Ee xanuunsan ee waalana habarti dirta ee shaqaalaha Abtaalta maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 daaweysa. Xuu dhaha mataqaanaa? Runtou sheegay Daayir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaha mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu yiri waa laysoo dhiibay uu yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abtaalaa usoo dhiibay, qoladan Abtaaltaa usoo dhiibay, ninta nimantii i qabi jiray iyo waxaan tale Abtaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis Daahir Candho. Aniga ma waxbaa naga dhex dhac? Ma aqoona isku leena? Ma weligiisoo nin habartidir oo reerihiisa ay guursado? Maya dheh, waa loo soo dhiibay. Runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho fiideo, waayo Daahir Candho xaa loogu soo dhiibo mataqaanaa? Fiidiyoyada aniga aan qaabana Daahir Candho xaa loogu dhiibo? Soomaaliya fahansantihiin, Abtaalaa u dhiibay, Abtaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa, Daahirow, adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layiri, views badanaa haysataa. Marka waxaa la yidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abtaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihin, wax u qarsoon mal. Aniga waa ku dareemay style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdullaahi ku riixa, no, Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anugu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin Abtaala. Aniga dee fiidiyoyada aan nin Abtaala isku qaabin jiraane, aniga nin Habartidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabi jiray, martaas waxaan dhihi lahaa alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaasaad kusoo qarxiyay aan dhihi lahaa. Laakiin Abtaalta ani soo maray nin shisheeya oo Soomaalidan tale oo qabiil tale oo Abtaal ahayn, ani tan ii qabaa iigu horeeyo, tan caaw sarata la seexanayo aa iigu horeeyo. Laakiin wixii sharashtaa iigu horeeyo nin qabiil talaa oo shisheeye oo abti Soomaalidan tale aan guursanayo, wallah rastaa iigu horeeyo. Laakiin nimanta tale awal aan guursan jiray, saddex nimaa soo maray oo rashta iiga horreeyay. Nimantii awal saddexda nin aan guursan jiray Abtaalay ahaayeen, wallah. Marta dee Abtaalta basa ani fiidiyooyadeeda hayn taro, Abtaalta basaa Daayir Candho u diri taro. Daayir Candhana dee anugu weligee luuqta lama hadlin. Marta fiidiyooyadaana dee fiidiyooyo mar hore ay ahaayeen aa la dhahowaa. Marta Daayir Candhole u diray, adi Daayir Candho Abtaalle u diray, waana runtiis. Daayir Candho maanta asoo live ku jira runtou sheegay, wuxuu yidhi ani fiidiyooyadan waa laysoo diray, ha, waa laysoo diray yiri, Abtaala iisoo diray yiri. Gabadhan fiidiyoyadeeda qaabana waa hayaa u dhahay, laakiin Abtaala iisoo diray iitaa ay dheheen oo dhahay adaa views badan haystee, soo qarxi, adaan kuu dhiibni qoftaan. Ha, soo Abtaaltana dee fiidiyoyadan Abtaaltana waxaa ta teenay waa dabdhahoodii aan caayay. Dabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri Abtaalta dabaalnimadooda, waxay u maleeyaan dhib in dhib lagu xaliyo, saasay u maleeyaan. Ha, hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u maleeyaan. Bal fiiriya, Abtaaltu way iska soo jaraan. Marti Abtaaltu Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco in dhib lagu xaliyo u maleeyaan Abtaalta. Xalay buu artaanba inay dhib dhib ku xaliyaan. Meesha Soomaalida tale hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin Abtaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato teysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adne. Waa saas. Adiga odayga shuuta miya iyo haddaad adna waa lagu tubaa odayga dhaha Martin miya maxkamadda fadhiya shuuta la dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tibdhahooda aan tala taraaminayaalin ku tilmaamay, tibdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa waxbay iga teeneen. Ar Abtaala, Abtaal caadi maa wallahi. Abtaal, Abtaalow, wejidiina dhabtaa i tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idintaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ta bixiseen. Wallahi gabdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa dhii qaatay. Ha, hadda waata waa i ceebeysateen, waa i ceebeysateen, waa ta jawaabteen, jawaab oradaa ta bixiseen. Araabtiyaalta dabaalsanaa balaaya idin qaada, jawaab orada ay ta bixiyeen. Mar dambana nin Abtiyaal dambe tuursama. Abtiyaalta hadeeba xoolasaan u yihiin eeba fiidiyooyadii dadka qofta bili-aadanta ay naftooda ku aamintay ay soo qarxayaan, mar dambana nin Abtiyaal ma tuursaayo. Horta nintaan Majeerteena ay qabo, Ilaahay ha igu asturo, Ilaahay tiid ku duqowda ama ta dhimata Allah iga dhigo. Ha, waayo nin dambaba Abtiyaala uma rababa, waayo Abtiyaalta dabeecadoodaba waa saan, waa ku cebeysayaan, fiidiyooyadaada soo qarxayaan. Yaa isku aamini kara? Cid isku aamini karta male, cid isku aamini karta ma hadee bay ceebeeyeenbe, cid aamini karta male. Nin Abtiyaala dambe walaa cid aamini, anigu ma aamini lahayn. Balaaya idan qaad yaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow midtaan i qabee Majeerteenta saan ha iiga dhigin, Rabbiyo. Siday kuwaas igula dhaqmeen Ilaahay iigama dhigo. Ilaahay mid fiican oo ijecel oo ii naxariisto, i dareemo, dumarta xushmeeyo, dee gabdhaha xushmadooda yaqaan Ilaahay ha ta dhigo. Ma tarata aniga dee midda tale abtiyaalta anigu gabdhahooda waa caayay, laakiin wax hadda oo cadaynata ma teenin moota, ma ceebeysan. Laakiin ayata waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara maahan. Abtiyaalta way ceebeeyeen, waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Maanta cid abtiyaaltaas iiga xil iyo soori iga siinayso ama dee cimaamad iiga waxaynaysana anugu ma haysto. Dee to Soomaalidan kale waxay ku leeyihiin yaa waay soo dalma, soo dal baby, ha soo dal taleefta taa ilaalaha. Bibi, waa ceeb, waa ceebeen maanta dadkan, waa ceebeen, may buuma aadinaa.
May ku ceebeyn karaan?
Bibi, waa ceebeen abtiyaalta, walaahi jawaab degdega ay ka baxsheen arrintii.
Keen aan la hadlay asxaabtaada.
Xusulaa igu dilin bibi, adaa ay cusulaynaya, ay cusulayn. Adaa habeen dhaweyd xusulaa isku dagaalay, ay dilin garbahaada waxaada.
Haye, keen. War waa idin salaamay asxaabta Dheeman, waa salaamayaa. Filter waxaa saartay qaab daran, dhib ma laha. War heedhe, horta fiidiyoyada iyo waxyaabaha sawiro, horta fiidiyo ma ahayn dee, sawiro ahaa.
Sawiro ah, laakiin fiidiyoya dadaan daawaday
Bay, waa sawiray ahaayeen. Sawiradaana aniga xataa waa arkay, yacni wax mataqaanaa dee Photoshop ah bay iska ahaayeen, laakiin problemka meeshuu ka bilowday yacni anugu waa fahmi karaa, waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa. Dhibaataduna kama imaan yacni meelo fog fog kama imaan, meelo soke ayay ka timid. Yacni gabadhanna waxa lagu haysto dee qof walba wuu fahmi karaa, qof walba caqliga u saaxiibka wuu fahmi karaa. De anigana dee wax walba haddaad samaysaan iguma diri kartaan. Iyadana waa gabar sharaf leh, waa marwo sharaf leh, waa aniga xaaskayga, waa lagu faanayaa. Maxaa samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? Waxba. Waxaa rabtaan keena, iyadoo qaawan xataa haddaa keentaan anaa ku raba, anaa ku jecel, anaa ku jecel. Iyadoo qaawan ii keena xataa waa wareereysaan. Idinka unbaa mataqaanaa dee wejiga iska xumeynayo, dee qalbiyadiinana tusaysaan nacaybka idinka buuxa iyo xaasidnimada iyo balaayada idinka buuxda. Qofkii rabaa guri dhisan inuu dumiyana dee isagaaba ibliisa moogti. Ibliis waay, sida caadiga waa ibliis. Qofkii ku farxaya guri dhisan inuu dudumiyo sida caadiga waa ibliis. Anigu waxaa rabtaa keena, war iyadoo haddaa rabtaan mataqaanaa bilaayo sameynaysa ii keena, war anaa ku jecel, anaa ku raba. Maxaa qaadi kartaan walaalayaal? Maxaa isku ceebeynaysaan? Ana hadda anabi waa tana, waa xaaskayga, waa tana xaaskayga weye, waa tana, fiiriya, sug sug.
Tus dee baby dee.
Gabadhan.
Idhib, idhib. Idhib.
Haye, haye, haye.
Usha usha iisha maafto baby.
Haye. Maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Waxaa rabtaan soo walaaqda. Qoftan waa xaaskayga, anaa ka maasuula, Ilaahay ka sokow. Idinku waa wareeri kartaan. Haa, nacaybka iyo qurunka idinka buuxa. Wallahi an waxaa idin lahaa meel kale la aada, annaga maaha, annagu qoyska fiiri. Mid baa idiin sheegay, war annagu annaga isku mashquulsan. Hadda gabadhan markii ii timaado anaa iyadan ku mashquulaa, saa meek u qurxisan lahaa, makeup aan u marin lahaa, magaalada aan ugu kala kicin lahaa, anuu ku mashquulaa. Idinkuna annagaa nugu mashquulsantihiin, Ilaahay abarkii. Kuwanoo kale maarta shaah baa laga dalbadaa. Baby, I love you baby. Cadowgaaga u noolo, ha sida caadiga ah cadowgaaga u noolo baashaa. Waxaan leefkana soo gabagabay, waaba seexanayna.
Macisu macisu.
Haya.
Macisu.
Haya, dhamayso leefkaaga soo gabagabay.
Bibi juuma soo qaadane.
Soo.
Rate rate marsi. Daaqada mana fure baby, soo furan tahaw maraxadda dhaxanaab ay ugu hayseen. Marka saas waaye, dadkan ay taa daalayo. Aniga ninteyga hadda haddaa live baxataa baa qaadan rabnaa caawo Barcelona iyo maxaa horto, waayo Isniinta waa lagu tala tegaa.